أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: الرخصة haadihi midaani alrukhsatu rukhsadii weeye la rukhseeyey, fii an yuqaala in loo yidhaahdo lilcishaa'i cishaha alcatama, catama in lagu magacaabo cishaha, rukhsadii la rukhseeyey baabkeedii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cutbatu bnu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cutba: qara'tu waxaan ku akhriyay xadiidka soo socda calaa Maalik bni Anas saaxibu lmadhab wa saaxibu daari lhijra, imaamu daari lhijra, radia allaahu canhu. Walxaarisu Xaarithna waa noo warramayuu yidhi ibnu Miskiinina, qiraa'atan akhrinayo noogu warramay calayhi dushiisa lagu akhrinaya Xaaridka, walxaal ana aniga oo imaamu Nasaa'ihina asmacu aan maqlayo. Can Ibni Alqaasim, Ibnu Qaasim xaggiisa ayuu ka wariyey Xaarithna. Qaala wuxuu yidhi Xaarith, waxaan leeyahay, qaala wuxuu yidhi Ibnulqaasim: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Maalikun can Sumayin, Sumaye xaggiisa ayuu iga sheekeeyey, can Abi Saalix can Abi Hurayra anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal wuxuu yidhi: low yaclamu hadday ogaan lahaayeen annaasu dadku maa shay shaygaasoo fi nidaa'i adaanka dhexdiisa wasafi iyo safkii alawali ee hore oo khayr iyo baraka hadday dadku ogaan lahaayeen, duma markaas ay ogaadaan kadibna lam yajiduu aysnan helaynin labadaas midkood ilaa an yastahimuu inay u qori tuurtaan maahane oo u qurcaystaan calayhi korkiisa, lastahmuu waa u qurcaysa lahaayeen. Walow yaclamu nnaasu dadku hadday ogaan lahaayeen maa shay shaygaasoo fi tahjiiri degdega ku sugan, qofku uu degdego salaadaha gudashadooda. Tahjiirkani kii jarmaadada ahay maahan, attabkiiru ila salawaat weeye, waa degdeg loo degdego salaadaha oo dhan. Lastabaquu waa u kala hormari lahaayeen ilayhi asaga intikaa shaygaas tahjiirka ku sugan. Waayahay, lastabaquu ilayhi. Marka musaabaqadaasi waxaa weeye musaabaqatu lxisi weeye, alistibaaqu almuraadu alistibaaqu macnan laa xisan, musaabaqatu lmacnaa weeye ee midda xisiga ahayd maahan. Maxaa yeelay midda xisiga ah lama ogola salaada masjidka markaa u socotid inaad soo orodid lama ogola. Ee musaabaqadani maxaa weeye? Sabaqa bacduhum bacdan ilayhi laa bisurcatin fi lmashyi fi dariiqi fa innahu mamnuucun, bal bilkhuruuji ilayhi, u soo bixidda salaada loo soo baxo yaa lagu soo kala hormarayaa, ee socodkii maaha waxa lagu kala hormarayo. Walow yaclamu naasu dadku hadday ogaan lahayeen maa shay shaygaasoo fi tahjiiri degdega ku sugan salaadaha loo soo degdego, lastabaquu waa u kala hormari lahaayeen ilayhi shaygaa tahjiirka ku sugan. Walow calimuu hadday dadku ogaan lahayeen maa shay shaygaasoo filcatamati cishaha ku sugan. Wa haadaa maxalu tarjama, maqsuudku halkan weeye, waa cishihii oo lagu magacaabay catama. Walow calimuu hadday ogaan lahaayeen maa shay shaygaasoo filcatamati cishaha ku sugan iyo wa subxi subxigana, la atow waa imaan lahaayeen dadku humaa cishaha iyo subxiga, walow xabwan, walow kaanuu haba ahaadeen xabwan xaabiina kuwa gurguuranaya. Haddaysan si kale ku imaan karin inay soo gurguurtaan maahane waa soo gurguura lahaayeen waxa ku sugan cishaha iyo subxiga oo ajar iyo khayra. Alkaraahiyatu fi dalika, hada midkani baabu dikri lxadiidi daalli cala alkaraahiyati fi dalika, in cishaha lagu magacaabo catama, kahashada la kahashada xadiid tusinaya ayuu baab yahay kanina. Baabkii hore baab ka soo horjeeda wey. Baabkii hore wuxuu ahay alrukhsatu fi an yuqaala lilcishaa'i alcatama. Baabkanna waxa weeye cishaha in catama lagu magacaabo inay karaaha tahay.
Akhbaranaa, qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llahu, akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala, wuxuu yidhi Axmed bnu Sulaymaan, xadaanaa, waxaanu xadiid akhriya, Abu Daawuud huwa Alkhudari, can Sufyaan can Cabdillaahi bni Abi Labiid can Abi Salamata can Ibni Cumara qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, laa taqlibannakum, yaysan idinkaga adkaan, alacraabu, reer baadiyuhu, calaa smi salaatikum, salaadiinna magaceeda, haadihi oo midaan ah, waa salaaddii cishaha. Fa innahum, reer baadiyuhu, yuctimuuna, waa cawaysimaan, cala alibili, lilibili, geela ayay cawaysimaanoo thuluthuleyl ay gaarsiiyaan. Habeenkii markii lasoo xareeyo waxaa la sugaa inta maaragtay uu caano ka yeesho. Marka xiskintaasaa la sugaaho cawaysinaa la yidhaahdaa. Marka cawaysintii oo thuluthleylka la gaarayay yay waxay ku magacaabayaan salaadee cishahe yaysan idinkaga qaalib noqon. Wa innahaa, salaaduna, alcishaau, cisho wey, iyaduna waa cishe. Qaala alimaamu Nasaa'i raximah llah, akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala xadaana Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Ibni Cuyayna can Cabdillaahi bni Abi Labiid can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Ibni Cumara. Waa riwaayo kale oo maaragtay mutaabaca aho, riwaayo mutaabaca weeye. Sufyaan ibnu Cuyayna horey waxaa uga soo wariyey Abu Daawuud Alkhudari yaa ka soo wariyey, hadeerna waxaa ka warinaya Cabdulaahi ibnu Lmubaarak. Mutaabacadu halkaasi ku jirta. Can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku, calalmimbari, xaaluu yahay rasuulku mimbarka korkiisa, laa taqlibannakum, yaysan idinkaga adkaan, alacraabu, reer baadiyuhu, cala smi salaatikum, salaadiinna magaceeda. Alaa innahaa, salaadu, alcishaau, cisho weeye ee catama maahan. Marka xadiidkii hore wuxuu ruqsaynayay in catama la yidhaahdo, walow calimuu maa fi lcatama wasubxi. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa inaan la dhihi karin. Sideeba laysugu keenayaa? Imaamu Sindi laa taqlibannakum alacraabu halkaasuu ka qabtay, wuxuu yidhi, ayil ismu, magaca, alladii, magacii, dakara Allaahu tacaala, Ilaahay uu ku xusay, fii kitaabihi, kitaabkiisa, lihaadihi salaati, salaadanna uu ugu xusay, ismul cishaa'i wey, waa magaca alcishaa la yidhaahdo ee catama maahan. Walacraabu, reer baadiyuhuna, yusamuunaha, waxay salaaddii ku magacaabayaan alcatama. Falaa tukthiruu, marka ha badsanina, isticmaala dalika alismi, isimkaas isticmaalkiisa ha badsanina, waa karaahiyadii. Walima fiihi, waxaa ku suganoo, min khalabati alacraabi, reer baadiyuhu inay idinkaga qaalib noqdaan, calaykum, korkiinna. Bal akthiruu, badiya, isticmaala ismi alcishaa'i, alcishaa magaca ah isticmaalkiisa, muwaafaqatan, waafaqid darteed, lilqur'aani, qur'aanka aad waafaqaysid, oo min bacdi salaati alcishaa'i. Falmuraadu, kan loo jeedaahi, annahyu, nahyin weeye, can ikhaari ismilcatama, magaca catama in la badsadaa la nahyinayaa, laa can isticmaalihi aslan, asal ahaan in la isticmaalo iyadoon la badsanayn la diidi maayo. Marka xadiidka nahyiga oo xadiisulkaraahiya ah, alkaraahiyatu fii dalika, waxaa la kahanayaa waa ikhaaru isticmaali alcatama, lafdulcatama isticmaalkiisa in la badsho, badintaas wey. Xadiidka kale oo ogolna can isticmaalihi aslan weye. Fandafaca, waxaa reebtoomay marka, maa yutawahamu, wixii la malaynayay oo min atanaafi, is-anfinta ah, bayna axaadiiilbaabayni, labada baab xadiidyaashoodu ay is-anfinayaan. Wajhuljamci saasuu ka dhigay Imaamu Sindi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, awalu waqti subxi. Haadaa midkaani baabu dikri lxadiidi aladii yadullu calaa awali waqti subxi, saasuu macnuhu noqonayaa. Subxiga waqtigiisa kan ugu horeeya xadiidkii tusinayay ayaa lagu xusayaa halkan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Ibraahim bnu Haaruun qaala xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil qaala, wuxuu yidhi Xaatim, xadaanaa, waxaa noo sheekay, Jacfar bnu Muxamed bni Cali bni Lxuseyn can abiihi, aabihi xaggiisuu Jacfarku ka warinayaa, ana Jaabir bna Cabdillaah, Jaabir bnu Cabdillaah radia allaahu canhumaa qaala, wuxuu yidhi Jaabir, sallaa, wuu tukaday, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama.
Asubxa subxigiibuu tukaday, xiina waqtigiibuu tukaday, tabayana oo u caddaaday lahu nabiga asubxu subxigu, awalulwaqti, markii uu hubsaday in salaaddii subxigu dhalatay ayuu hore ka tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka awalu waqti subxi cinda tabayunihi weeye, markuu caddaado. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanaa Xumayd can Anasin ana rajula ninba ata nabiya nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, fasa'ala markaasuu ninkii weydiiyey hu nabiga can waqti salaati alghadaati, subxiga salaadiisa waqtigeeda. Falamaa asbaxnaa markaan waa bariisanay min alqadi biridii xaggeeda, amara nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam in salaada subxiga la aqimo, xiina waqtigiibuu faray inshaqa uu dhambalmay alfajru fajarku, ay dalaca uu dhashay. Wuxuu amray an tuqaama in la aqimo asalaatu salaada. Fa sallaa binaa markaasuu annagana tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Falamaa kaana waqtigu markuu ahaaday min alqadi berri, asfara nabigu waa caddeeyey. Markii hore maalintii hore subaxeeda awalkuu ka tukaday xiina nshaqa alfajru, markaana xoogaa buu dibdhigayoo waa caddeeyey, ta'khiira ku jira. Falamaa kaana markuu ahaaday waqtigii min alqadi berri, asfara wuu caddeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam subxigii. Uma markaas ka gadaalow amara faray, fa uqiimat isalaatu, markaasaa salaadii la aqimay. Fa sallaa binaa markaasuu nabiguna tujiyey sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, 2 maalmood markuuna tujiyey kadib uu wuxuu yidhi: ayna xaggee buu ahaaday asaa'ilu kii weydiinaya can waqti salaati, salaada waqtigeeda xaggiisa? Maa zamankii bayna haadayni labadan waqti dhexdoodaahi waqtun waqti salaadeed weey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: attaqliis haadaa midkaani baabu taqliisi, mugdiyeyntii baabkeedii weeye. Filxadari joogidda dhexdeeda qofku uu mansilkiisii joogana uu maaragtay mugdiyeeyo salaada subxiga inta mugdigu uusan dhammaanin, laakiin subxii caddaaday in awalka laga tukado weeye taqliisku. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Yaxya bni Saciid can Camrata can Caaisha qaalad waxay tihi ummunaa Caaisha: in kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam la yusalli subxa. Inhu shani mukhafafadii wey. Inhu shaniye kaana wuxuu ahaaday rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam la yusallii inuu maaragtay tukanayo asubxa subxiga oo dadkuu tujinayay, fayansarifu markaasay gadoomayaan annisaa'u dumarku mutalaficaatin xaalay yihiin kuwo isku duuduubay bimuruudihinna garaysyadooda ama guntiinooyinkooda ay isku duuduubayeen garaysyada. Mutalaficaatin bimuruudihinna jamcu mirdin wey. Maa yucrafna xaal aan la garanaynin dumarka min alkhalasi min ajli alkhalasi mugdiga darti, oo mugdi dartiisaan loo garanaynin. Habeenka mugdiga yarkaahoo ka soo hara marka subxigu dhasho yaa qalaska la yidhaahdaa. Waayahay, heemamaawna waa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Sufyaanu can Zuhri can Curwata can Caaishata qaalad waxay tiri ummunaa Caaisha: kunna waxay ahaayeen annisaa'u dumarkii waxay ahaayeen ka bedel balnuunka kunna kaanada isimkeedii nuun niswahaas, annisaa'una nuun niswaha laftiisa laga bedelaya. Alluqatu lfusxa sidaas weeye, maxaa yeeley ficilka markii uu u tiirsan yahay naxwaha markii la joogo ficilka marfuuciisu yahay tahniyo ama jamac, lama ogola in calaamatu tahniya calaamatuljamc la heshiiyo. Wajarid ilficla idaa maa usnida lithnayni ow jamcin kafaaza shuhadaa, faaza ashuhadaa. Waxaa jira marka luqad la yidhaha luqatu akaluni albaraakiith, oo waxay haleeshiinayaan ficilku markii faacilku tahniye yahay ficilka calaamatu tahniya haleeshiinayaan, faacilku markuu jamc yahayna ficilka calaamatuljamc ay haleeshiiyaan. Luqadaasina waa jirtaa. Waqad yuqaalu sacida wasaciduu waalficlu lidaahiri bacdu usnida musnada, sidaasoo ahaa lafdigiina. Waqad yuqaalu sacida wasaciduu, sacidaa la leeyahay oo damiiru tahniya ficilkii lagu darayaa isagoo marfuucii tahniya dambe uu yahay oo ism daahira.
Wasaciduu, faacilkii oo ism daahira ahoo jamaca ayaa ficilkii waaw lagu daraya. Waa luqatu akaluunilbaraakiif qoladii la dhihi jiray wey. Waqad yuqaalu sacida wasaciduu walficlu lidaahiri bacdu musnada, taasna waa la dhihi karaa oo kunna nuuniswuhu waa calaamatuljamca la dhihi karaa, nisaa'una waa isimkii kunnada haddii luqadaas lagu socdo. Yusalliina, dumarku waxay ahaayeen yusalliina kuwa tukada maca rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, asubxa, mutalaficaatin xaalay yihiin kuwa isku duuduubay bimuruudihinna garaysyadooda. Fayarjicna, markaasay ka soo laabanayaan salaada subxiga. Famaa yacrifuhunna, xaaluusan garanaynin iyagii, axadun qof, min alkhalasi, min ajli alkhalasi, mugdiga dartiis, hemamawdaas darteed yaan loo garanaynin wey. Ataqliis, mugdiyeyntii baabkeedii wey. Baabu taqliisi fi safari, safarka dhexdiisana la mugdiyeeyo oo mugdigii habeenka isagoo weli wax ka baaqi yihiin subxigii markuu dhasho in la tukado. Xadarna hore uu soo sheegay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Haabitin can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: sallaa, wuu tukaday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yowma Khaybara, Khaybara maalinteedii ayuu tukaday salaata subxi, biqalasin, maca khalasin, mugdi micigii. Maalintii uu ku duulayay nabigu sala allahu calayhi wasalam Khaybara meesha la yidhaahdo. Khaybara waa magaalo magaceedu aan u dheerayn Madiina oo Yuhuuddu deganaa jirtay oo beero badan, timirta aad uga baxda. Marka Khaybara la yidhaahdaa waa kelimo oo maaragtay reer Bani Israa'iil luqadoodii ah. Khaybar say sheegayaan, Khaybar macnaheedu waa dhufays. Bacdina waxay yidhaahdaan mu'arikhiinta sidaas maahane, ninkii koowaad oo Yuhuudiga ahaayoo degay ayaa Khaybar la dhihi jiray. Midaad tidhaahdidba waa magaalo u dhow Madiina oo Khaybar la yidhaahdo oo sanadkii toddobaadii hijrada muslimiintu qabsadeen. Marka wuxuu yidhi Anas binu Maalik: sallaa, wuu tukaday, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, yowma Khaybara, Khaybara maalinteedii, salaata subxi buu tukaday, bikhalasin uu ku tukaday, bikhalasin, maca khalasin, mugdi micigi. Walxaal huwa rasuulkuna qariibun mid u dhowow yahay, minhum ahlu Khaybara, meel u dhow ayuu ku tukaday subxiga. Fa aqaara, markaasuu weeraray, calayhim, reer Khaybara korkooda. Wa qaala, wuxuu yidhi, subxiyo weeraray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Allaahu akbar, kharibat Khaybaru. Allaahu, ilaahay baa, akbaru ka weyn, waxaan u cunamine, kharibad, way kharaabtay, Khaybaru, meesha Khaybara la yidhaah. Inna annagu idaa nasalnaa, haddaan kusoo degno, bisaaxati qowmin, qoom ardaygii ama bannaankii, fasa'a, waxaa xumaaday, sabaaxulmundariina, kuwii loo digay subaxoodii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alisfaar, hada midkaani baabu lisfaari ow baabu dikri lxadiidi addaali cala alisfaar, in la caddeeyo salaada fajarka xoogaa inta la dibdhigo aad loo caddeeyo ayaa isfaarka la yidhaahdaa, caddayntii weeye ama dibudhigiddii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can ibni Cajilaan qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cajalaan: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Caasim ibnu Cumar ibni Qataada can Maxmuud ibni Labiid uu ka wariyey, Maxmuud ibnu Labiid xaggiisa, can Raafic ibni Khadiij can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: asfiruu, caddeeya, bilfajri, fajarka. Axnaafta qolada la yidhaho Xanafiyiinta aada ugu camal fasho, marad isleedaha qoraxdiiba waa soo baxday iyo salaada fajarka tukanayaan, aaday u caddeeyaan. Xadiidkaani maaragta qabsadeen: asfiruu, caddeeya, bilfajri, fajarka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim bnu Yacquub qaala xadaana bnu Abi Maryam qaala akhbarana Abu Khasaan qaala, wuxuu yidhi Abu Khasaan: xadaanii, waxaa ii sheekay, Zayd bnu Aslam can Caasim ibni Cumar bni Qataada can Maxmuud ibnu Cajlaan ayaa ka soo wariyey Caasim riwaayadii hore. Riwaayadanna waxaa ka warinaya Caasimka Zayd bnu Aslam, halkaasaa mutaabacadu ku jirtaa. Can Maxmuud ibni Labiid can rijaalin, rag xaggood waxaa laga wariyo, raggaasoo min qowmihi, Maxmuud ibnu Labiid qoomkiisa ka mid ah, qoomkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ah, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal.
Maa asfartum bilfajri fa inahu acdamu bilajri. Maa kii asfartum aad caddaysaanoo bilfajri fajarka aad ku caddaysaan, fa innahu caddayntaasi acdamu iyadaa weynan badan, biljri ajarka iyadaa weynan badan. Maada in ismu shardi laga dhigo iyo in masdariye laga dhigo labadaba waa u subataa. Ma asfartum bilfajri, isfaarukum adinka caddayntiina, bilfajri fajarka aad caddaysaan, fa innahu caddayntaasi acdamu iyadaa weynan badan, biljri lilajri ajarkana u weynan badan. Bacdu bimacnaa laam wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu man adraka ragcatan min salaati subxi. Hadaa midkaani baabu man qofkii adraka haleela ragcatan ragco, ragcadaasoo min salaati subxiga subxiga salaadiisa ka mid a, faqad adrakahaa wuu haleelay baabkeedii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, xadiidkan dhowr jeeraan soo marnay. Akhbaranaa Ibraahim ibnu Muxamed wa Muxamed ibnu lmuhana, walafdu lafdiga xadiidka soo socdaana lahu Muxamed ibnu lmuhana uu sugnaaday. Qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa waxaa noo warramay Yaxya can Cabdillaahi bni Saciid qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Cabduraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata uu ka wariyay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisu Abu Hurayrana ka warinayaa. Qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii adraka haleela sajdatan ragcad, ragca loola jeedaa sajdadaas, sajdadaasoo min asubxi subxiga ka mid ah, qabla an tadluca intaysan dhalan ka horna haleela ashamsu qoraxdu, faqad xaqiiqanimo adrakahaa haleelay salaadii. Waman adraka qofkii haleela sajdatan ragco, ragcadaasoo min alcasri casarka ka mid a, qabla an taqruba ashamsu intaan qoraxdu dhicinna, faqad adrakahaa salaadii casarka waa haleelay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed ibnu Raafic qaala xadaanaa Zakariya bnu Cadiyin qaala anba'ana bnu lmubaarak can Yunus bni Yaziid can Yunus bni Yaziid can izuhri can Curwata can Caaisha can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Muna Caaisha waxay ka warisay qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii adraka soo haleela ragcatan ragco, ragcadaasoo min alfajri fajarka ka mida, qabla an tadluca intaysan soo dhalanna haleelaa shamsu qoraxdu, faqad xaqaqanimo adrakahaa salaadaa subxiga haleelay. Waman adraka qofkii soo haleela ragcatan ragco, ragcadaasoo min asalaati min alcasri casarka ka midana, qabla an taqruba shamsu intaysan qoraxdu dhicin, faqad adrakahaa salaadaas waa uu haleelay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: aakhiru waqti subxi. Haadaa midkaana aakhiru waqti subxi, subxiga waqtigiisii aakhirkiisii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud wa Muxamed bnu Cabdilaclaa qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Khaalidun can Shucbata can Abi Sadaqata can Anas bni Maalikin qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yusallii inuu tukanayo adduhra duhurka, idaa waqtigiibuu tukan jiray zaalat ishamsu qoraxdu ay ka zuusho samada bartankeeda. Wa yusalli alcasra casarkana wuxuu tukan jiray bayna salaataykum labadiina salaadood dhexdooda, haatayni oo labadaa. Wuxuu ula jeedaa duhurka iyo casarka, duhurka iyo casarka ayuu ula jeedaa. Marka labadan salaadood ee duhurka iyo casarka inay iyagu dib dhigaan nabiguna dedeji jiray weeye ulajeedadiisu, intaasuu ula jeedaa. Wa yusallii wuxuuna tukanaya nabigu sala allahu calayhi wasalam almaqriba maqribka idaa waqtigii buu tukanaya qarabad ay dhacdo ashamsu qoraxdu. Wa yusalli alcishaaa cishahana wuxuu tukanaya idaa waqtigii qaaba uu cilo ashafaqu liilanka guduudan, shucaaca guduudani markuu cilo ayuu markaas tukan jiray cishaha. Uma markaas ka gadaal qaala Anas binu Maalik wuxuu yidhi, faacilka halkaasuu celi, calaa ithrihi warkaas hore oo u soo sheegay gadaashiisa ayuu wuxuu yidhi: wayusallii nabigu waa tukanayay subxa subxiga ilaa an yanfasixa ilaa uu waasic noqdo albasaru araggu oo wax walbaba loo jeedo. Hada aakhiru waqtihi weeye. Tarjamada maxalkeeduna waa halkaas. Wayusalli subxa ilaa an yanfasixa ilaa uu waasic noqdo albasaru araggu dheh. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: man adraka ragcatan Man qofkii adraka haleela ragcatan ragco, ragcadaasoo min asalaati salaada ka mid ah, faqad adraka tilka asalaa. Tarjamadii horan soo marnay maxay ahayd? Man adraka ragcatan min salaati subxi, salaada subxiga khaas ku ahayd. Tanna waa salaadihii oo dhan, tana caamsan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Ibni Shihaab can Abi Salamata can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man qofkii adraka haleela min asalaati salaada xaggeeda ka soo haleela ragcatan ragco, faqad xaqiiqanimo adraka haleelay asalaata salaadii. Hal ragco hadduu qofku salaada soo haleelo, salaaddii waa haleelay. Soo haleelidaasna horay saddex shay baan kusoo sheegnay: jamaacadii inay tahay, iyo adanimadii inay tahay, iyo qof markii hore aysan waajib ku ahayn inay waajib ku noqotay iyadoo hal ragco ay ka dhiman tahay. Oo macnuhu marka haleelitaankaas wuxuu noqonayaa takuunu tilka salaatu waajiba, waajibay ku tahay inuu dhammaystiro. Qofkii saqiirka ahay oo hal ragco iyadoo subxiga ka dhiman tahay maaragtay qaangaaray, waajibay ku tahay inuu ragcadaas hartay ku daro. Saddexdaas macnuhu Imaamu Nawawi kusoo fasiray idraaga. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanaa Cabdullaahi bnu Idriis qaala Cabdullaahi bnu Idriis wuxuu yidhi: xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumar can Zuhri, Imaamu Zuhri xaggiisuu ka wariyey, can Abi Salamata can Abi Hurayrata can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man qofkii adraka haleela min asalaati salaada xaggeedana soo haleela ragcatan ragco, faqad xaqiiqanimo adrakaha salaadii haleelay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Zayd bnu Muxamed bni Cabdisamad. Zayd bnu Muxamed ibni Cabdisamad. Axaadiistan oo dhan waa axaadiis laga wada warinayo Abu Hurayra. Sanadkii koobaad waxaa ka wariyey Abu Salama Abu Hurayra, sanadkan labaadna waxaa ka warinaya isla Abu Salamihii. Marka Abu Salamaha talaamiiddiisa kala duwanoo riwaayada hore Ibnu Shihaab Abu Salama ka qaaday, riwaayadanna waxaa ka soo qaadaya Cubaydullaahi Ibnu Cumar can Zuhri. Zuhri iyo Ibnu Shihaabku waa isku mid. Can Abi Salamata can Abi Hurayrata can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: man qofkii adraka haleela min asalaati salaada xaggeeda ragcatan ragco, faqad xaqiiqanimo adrakaha salaadii haleelay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Yaziid bnu Muxamed bni Cabdisamad qaala xadaanaa Hishaam Alcadaar qaala xadaanaa Ismaaciil wahuwa bnu Samaacata Ismaaciilku can Muusa bni Acyan can Abi Camar Alawsaaci can Zuhri. Hadeerna Imaamu Alawsaaci yaa ka warinaya Zuhrigii. Can Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana nabiya nabigu sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man qofkii adraka ka soo haleela min asalaati salaada xaggeeda ragcatan ragco, faqad xaqiiqanimow adraka haleelay qofkaasi asalaata salaadii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Shucayb ibnu Shucayb ibni Isxaaq qaala wuxuu yidhi Shucayb: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Abulmuqiira qaala wuxuu yidhi Abumuqiira: xadaana Alawsaaciyu can Zuhri. Imaam Alawsaaci sanadkii hore waxaa ka soo qaaday Muuse bnu Acyan yaa Imaam Zuhri, waxaan leeyahay Imaam Alawsaaci ka soo qaaday. Haddana sanadka waxaa ka qaadaya Abulmuqiira. Waayahay, can Zuhri can Saciid bni Lmusayib. Sanadku halkaasna waa ka duwan yahayoo Abu Salama riwaayaadkii hore Abu Hureyre ka soo warinayay, haddana Saciid bn Lmusayib yaa ka soo warinaya. Can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man adraka qofkii soo haleela min asalaati salaada xaggeeda ragcatan ragco, faqad adrakaha waa haleelay salaadii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Muusa bnu Sulaymaan bni Ismaaciil bni Alqaasim qaala xadaanaa Baqiyatu can Yunusa qaala xadaanii Zuhriyu can Saalim can abiihi. Waa riwaayo kale oo uu leeyahay Cabdulaahi bnu Cumar. Meesha Abu Hureyra riwaayaadka hore uu soo warinayay xadiid shaahidahu noqonaya, xadiidu bni Cumara shaahidun liaxaadiidi Abi Hurayra. Can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: man adraka qofkii soo haleela ragcatan ragco, ragcadaasoo min aljumucati jumcada xaggeeda ah, ow kayriha ama jumco kayrkeed, faqad tamad, faqad xaqiiqanimay tamad taam noqotay salaatuhu salaadiisii. Marka halka ragco inay maaragtay ay salaadii oo dhan tahay maahan macnuhu. Faqad tamad Salaatuhu waxaa weeye tama xukmu salaatihi ayaa taam u noqotay, laakiin waxaa laga rabaa wixii ka tegey inuu soo dhammaystiro oo ragcada kale uu ku daro. Riwaayada dambea riwaayadan fasiraysa ood arki doontaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Ismaaciil Atirmidi qaala xadaanaa Ayuub bnu Sulaymaan qaala wuxuu yidhi Ayuub: xadaanaa Abu Bakr can Sulaymaan bni Bilaal can Yunus can Ibni Shihaab can Saalimin ana rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi. Riwaayadan riwaayadii hore waa ka duwan tahay. Yunus waxaa riwaayadii hore ka soo wariyey Baqiya, hadeerna Yunus waxaa ka warinaya Sulaymaan ibnu Bilaal. Marka riwaayatu Sulaymaan ibnu Bilaal mawquufo weeye. Can Ibni Shihaab can Saalimin, Saalim xaggiisa, Saalim waa taabici, saxaabigiiyaa maqan. Ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qofkii adraka soo haleela ragcatan ragco, ragcadaasoo min salaatin salaad xaggeed ahaatay, salaadaasoo min asalawaati salaadaha ka mid ah, faqad xaqiiqanimo adrakaha salaadaas haleelay. Ilaa annahu, ilaa laakini annahu isagii yaqdii wuxuu soo gudayaa maa faatahu wixii ka tegey. Waatana riwaayadana caddaynaysa faqad tamat salaatuhudii inaan macnaheedu ahayn hal ragco inay salaad kaamila ay u noqonayso, ee macnuhu waxa weeye waa uu haleelay salaadaasi, wixii dhiman ha ku soo daro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: asaacaatu haadihi midaani asaacaatu saacadihii wey, allatii saacadihii nuhiya la nahyiyey oo la reebay can isalaati salaad xaggeed, fiihaa saacadahaas dhexdoodana la tukado. Saacadihii aan la ogolayn salaada, maaragtay, aan lahayn sababka oo sunnada ah, waqtina aan lahayn sabab mutaqadima iyo mid muqaarina midna, oo sunnada mudlaqa ah midii kutubaha fiqigu ay dhihi jireen lama ogola saacadahaas weeyi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaar can Cabdillaahi Assunaabixi. Sunaabixi saadku waa godan yahay, baaduna hoos dhigan tahay. Imaamu Sunaabixi, Assunaabixiyi ee Sunaabix loo nisbeeyey, waa qabiilo reer Muraad ka mid ah. Anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ashamsu qoraxdu tadlucu way soo dhalataa, walxaal macahaa micigeedana qarnu shaydaani shaydaanka geeskiisu uu yahay. Fa idaa waqtigii irtafacad ay kor noqoto, faaraqahaa shaydaanku waa faaruqayaa. Fa ida stawad markay cirka bartankiisa ku ekaato, qaaranahaa haddana waa la xidhiidhsanayaa. Fa idaa zaalad markii ay samada bartankeeda ka zuusho, faaraqahaa waa faaruqayaa shaydaankaa sidaas u shaqeeya. Fa idaa danad markay u dhowaato lilquruubi dhicid, qaaranahaa haddana waa la xidhiidhsanayaa. Fa idaa qarabad markay dhacdana, faaraqahaa waa faaruqayaa. Marka subxigii kadib waatii la yidhi lama ogola ilaa qoraxdu ay soo dhalato salaad, qoraxdu markay soo dhalatana ilaa ay soo kor noqoto. Markay soo dhalato waa markuu madaxiisa ku aadinayo geeskiisa oo maaragtay qoladii uu rabaa inuu qiblo isaga dhigo oo ay u soo jeestaan kuwii caabudi jiray qoraxda. Markay soo kor noqoto uu ka tegayaa. Samada bartankeeda markay ku taagan tahay oo waqtul istiwaha la yidhaahdana, haddana waa la xiriirsanayaa. Markii ay samada bartankeeda ka wareegtana waa ka haraya. Waqtiyadaas marka uu isku aadiyo. Qoraxdu markay dhacaysana waa sidoo kale iyadana, ilaa ay si fiican u dhacdo, geeska markay dhigato yuu isku aadiyaa. Wanahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can isalaati salaaddii xaggeeda, fii tilka midaas dhexdeedana ay ahaatay, salaadaasoo fii tilka middaa dhexdeeda ahaatay, asaacaati ee saacadaha shaydaanku uu isku aadinayo qoraxda oo soo bixidda iyo dhicidda iyo samada bartankooda ay ku ekaato ah ayaa la rabaa in maaragtay aan salaada lala beegsan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala xadaanaa Cabdullaahi can Muusa bni Caliy bni Rabaax qaala wuxuu yidhi Muusa: samictu waxaan maqlay abi aabbahi oo Caliy bnu Rabaax ah yaquulu xaal uu leeyahay Caligu: samictu waxaan maqlay Cuqbata bna Caamir, saxaabigaas Cuqbata bnu Caamir Aljuhaniya ee reer Juhayna loo nisbeeyey, yaquulu xaal uu leeyahay Cuqba: halaathu saacaatin saacado saddexa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yanhaanaa mid naga nahyiya.
An nusalliya, inaan tukanno, fiihinna, saacadahaas dhexdooda, ow naqbura, ama aan aasno oon qabriyayno, fiihinna, saacadaha dhexdooda, mowtaana, dadka naga dhintay. Saddexdii saacadood waa kuwana. Xiina waqtigii ayuu naga nahiyey tadlucu shamsu, qoraxdu ay soo dhalanayso, baasiqatan, xaal ay tahay mid muuqanaysa, xataa intii tartafica ay soo kor noqoto. Waxiina waqtigiina wuu naga nahiyey yaquumu uu istaagayo qaa'imu dahiirati, kulaylka keedii istaagayey. Waa waqtulistiwihi, shiddatulxari marka uu jiro. Qaa'imu dilli aladii laa yaziidu walaa yanqus fii ra'yi lcayn, xataa tamiila, ilaa qoraxdu ay ka iilato samada bartankeeda. Waxiina waqtigiina wuu naga nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam tadayafu ay u iilanayso, tatadayafu saasay ahayd, markaasaa taadii laga jaray. Wamaa bitaa'in ibtidi qad yuqtasar fiihi calaa taa ka tabayanu lcibaar. Waxiina waqtigii tadayafu ay u iilanayso ashamsu, qoraxdu, lilquruubi, dhicid, xataa intii taqruba ay si toosa uga dhacdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: annahyu can isalaati bacda subxi. Hada midkaani baabu bayaani nahyi, reebitaankii caddayntiisa baabkeedii weeye, can isalaati, salaadii xaggeedana la nahyiyo, bacda subxi, subxiga kadib, subxiga kabacdi ay tani ku gaarta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Moxamed bni Yaxya bni Xibbaan can Ilacraj can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can isalaati, salaadii xaggeeda, bacda alcasri, casarka kadib, xataa intii taqruba shamsu, qoraxdu ay ka dhacdo. Wa can isalaati, salaadii xaggeedana waa nahiyey, salaadaasoo bacda subxi, subxiga kadib ahaatay, xataa intii tadluca shamsu, qoraxdu ay ka dhalato. Wahada maxalu tarjama, annahyu can isalaati bacda subxi xataa intii tadluca ay ka dhalato ashamsu, qoraxdu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Maniic qaala xadatanaa Hushaym qaala anba'anaa Mansuur can Qataadata qaala Qataada wuxuu yidhi: xadatanaa Abulcaaliya can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: samictu, waxaan maqlay, khayra waaxidin, mid kayrkii, kaasoo min asxaabi nabiy, kayrkaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, ama waaxidkaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu caleyhi wasalam. Minhum, ragga aan maqlayn oon xadiidka soo socda ka maqlana waxaa ka mid a Cumaru, Sayid Cumar. Wa kaana, Sayid Cumarna wuxuu ahay, min axabihim, kuwa aan ka maqlay xadiidka kan loogu jecel yahay, ilaya, aniga intii ka ah. Waxaan ka maqlay buu yidhi saxaabadaas faraha badan, anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can isalaati, salaadii xaggeeda, salaadaasoo bacda alfajri, fajarka kadib ahaatay, salaada subxiga markii la tukado kabacdi, xataa intii tadluca shamsu, qoraxdu ay kasoo dhalanayso. Wa cani salaati, salaadii xaggeedana waa nahiyey, salaadaasoo bacda alcasri, casarka kadib ahaatay, xataa taqruba shamsu, qoraxdu inta ay ka dhacayso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu nahyi. Hadaa midkaana baabunahyi, reebidda baabkeedii wey, cani salaati, salaada la reebo, cinda duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda agteeda, xataa tartafic wey, ilaa ay soo kor noqoto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: laa yataxara, yuusan ku dadaalin, axadukum, qofkiin, inuu markaas waqtiyadaas tukado salaada soo socda, oo fa yusalliya, markaas uu tukado qofkii, cinda duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda agteeda, ilaa ay soo kor noqoto, wa cinda quruubiha, iyo dhicitaankeeda agteeda, ilaa ay si fiican u dhacdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ismaaciil ibnu Mascuud. Wuxuu yidhi Ismaaciil: ambaanaa, waxaa noo warramay Khaalidun. Khaalidna wuxuu yidhi: xadatanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Cubaydullaahi ibnu Cumar can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, naha, wuxuu nahiyey, an yusallaa, in la tukado salaad, maca duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda micigeeda, ow quruubiha, ow maca quruubiha, ama qoraxda dhiciddeeda micigeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: annahyu hadaa midkaana baabunahyi, reebidda baabkeedii wey, can isalaati, salaaddii xaggeeda la nahyiyo, nisfa nahaari, maalinta barkeeda, kala barka maalinta, waa waqtulistiwihi.
Qaala alimaamu Nasaa'i raximah llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata qaala xadatanaa Sufyaanu wahuwa bnu Xabiib can Muusa bni Caliyin can abiihi qaala, wuxuu yidhi Caligu: samictu, waxaan maqlay Cuqbata bna Caamir, Cuqba ibnu Caamir saxaabiga la yidhaahdo, yaquulu, xaaluu leeyahay Cuqba: halaathu saacaatin, saacado saddexa, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yanhaana mid naga nahiyey an nusalliya, inaan tukanno, fiihinna, saacadaha dhexdooda, ow naqbura, ama inaan qabriyayno oon aasno, fiihinna, saacadaha dhexdooda, mowtaana, kuwa naga dhinta. Xiina waqtigii ayuu naga nahiyey arrinkaas inaan samayno, tadlucu shamsu, qoraxdu ay soo dhalanayso, baasiqatan, xaalay taa mid muuqata, xataa intii tartafica ay kasoo kor noqoto. Waxiina waqtigiina waa naga nahiyey yaquumu uu istaagayo qaa'imu dahirati, kulaylka keedii istaagayey, xataa intii tamiila, qoraxdu ay samada bartankeeda ka iilato. Waxiina waqtigiina waa naga nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama tadayafu, tatadayafu, ay u iilanayso qoraxdu, lilquruubi, dhicid, xataa intii taqruba ay ka dhacdo oo dhicitaankeeda uu xaqiiqo noqdo. Marka shantii waqti oo la dhihi jiray fiqiga markii la joogo salaadaha aan sababka lahayn lama ogolaa, axaadiisteedii weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.